Baabu karaamaati alwliyaai wa fadlihim. Baabu karaamaati alwliyaa, owliyada karaamadoodii yaa halkan laga gelaya. Alkaraamaat jamcu karaamatin wey, wahiya ixda alkhawaariqi lilcaadaat, waxyaalaha caqliga bini aadamka ka weyn ee khawaariqo caadaha la yidhaha. Khawaariqo caada waxaa la yidhaha wax caqligu inkirayo oo yani bini aadamka awooddiisa ka baxsan ee khaariqulcaada la yidhaha. Marka waxyaalaha khawaariqu caadaadka ah mid ka mid ah wey. Wahiya khawaariqu caadaadku khamsun, shan wey: irhaas wa mucjiza wa karaama wa macuuna iyo wa mahuuna, ihaana wey. Shantaasay noqotaa. Ay irhaas, falirhaasu alkhaariqu lilcaadati almutaqadimu calaa taxadi nabiyi wa dacwaahu annubuwata wey. Irhaas waxaa la yidhaha gogoldhig baa la yidhahdaaye, rasuulka intaan nabiga rasuul laga dhigin horteed waxyaalaha la siiyaa la yidhaha, waxyaala yaab leh oo kasii horumaray intuu yaraa, inta uu rasuulnimada uusa gaarin. Ka idlaalilqamaami, daruur baa sidaa u hareynaysa, ya daruur baa hareynaysa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan rasuulka laga dhigin waa kay daruur hareynaysa lagu arkay, oo Khadiija bintu Khuwaylid zawjatuhu lkubraa umu lmu'miniin markii ay tijaaradeedii u dhiibatay u dirtay, waxay aragtay markuu nabigu soo noqonayey asagoo yacni daruur ay sidaa u hareynayso. Markay warsatay addoonkii ay ku dartay ee yacni Maysara la odhan jirayna, wuxuu yidhi: waxaan daruurtu saa unbay u hareynaysay intaan la socdoo dhan. Geed hadduu dhinac ka istaago, dhinacii uu ka istaago hooskii usoo wareegaya, hooskii baa dhanka kale usoo wareegaya, geedihii iyo wixii oo dhan baa salaamaya. Ninkoo yacni oo waaya nimankii hore ee nasaartaa ka mid ahe oo suufiyo raahibana wuxuu yidhi: ninkan geed yacni waaye wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay ku karaameeyey, nabinimada uu ku karaameeye, laazim oo ha ka harin. Waxyaalahaas oo dhan ba irhaasaad baa la yidhahdaa de. Waxaas oo dhan oo nabinimada ka horreeyey dee waa irhaas. Ay marxaban. Tan labaad waxa weeye mucjizo, alkhaariqu lilcaadati almaqruuni bitaxadi alwaaqici calaa dabqi ma dacaahu maca alamni min almucaaradati fiihi wey. Waay mucjizo waxaa la yidhahdaa rasuul waxyaalaha ka dhacay, rasuulka markii taxadi lagu sameeye laga hor imaado, asagii qof kalaa iska hor imaanaya. Markay iska hor imaadaan arrintii yacni waaya uu asaga sheeganayey wax yacni xoojinayo yaa la siinaya. Taas waxaa la yidhahdaa waaya mucjiza la yidhahda, mucjizo, mucjizo wey. Waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan bay mucjizadaa ka dhacday, mucjizadaa wax badan bay ka dhacday. Marxaban. Oo xataa waxaa la yidhi dayaxaas haddaad doonayso inaan ku rumayn, dayaxaas laba qaybood ha noqdo, ha kala jabo oo midna halkaa ha ku dhego, midna halkaa, midna buurta ha fulo, midna buurta. Sidii buu noqday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar buu Ilahay, waa kala dilaacay. Maxay yidhahdeen markaas? Waay Maxamed wuu sixray, adduunyada dhammayd buu sixray bay yidhahdeen. Ya waayahay, marxaban. Sixirka waxaa lagu yaqaanaa baa la yidhi meesha qofkaa saaxirkaa uu joogo oo arrinta uu kusoo samaynayo dadka jooga unbaa arkaya, ma ogayo, dadka kale ma ogade. Saaxir hadda meeshan hadduu wax kusoo sameeyo, intaan anaga goobjoogga wax yaar xoogaa indha sarcaadaysa waa arkaynaa, laakiin ninkii magaalada geeskaa ka joogay ama dhinacaa kalena iska jooga waxba ma ogo. Laakiin mucjiza waxaa lagu adduunka oo dhan baa laga arkay. Qoladii maka timaado waxaa war wax ma aragteen, war dayaxii oo laba kala noqdaan arkay mid meel ku dheg. Marka hadda mucjizada maadiyada dhan bay saameyn kartaa. Waxaa leeyahay sixirku ma waa inkirkoodii, way diidayaan, way ogyihin ayaga sixirka inu meel kasta gaarin, waa inkirkoodii. Marxaban. Dee way fara badnaydoo dee mucjizaadkii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, biyihii kasoo burqanaya farihiisa iyo yani dacaamkii yaraa ee dadka farada badnaa uu ka yani cuneyn oo ka dhargeen iyo biyo yaroo intaasoo khalqaa deeqay iyo yani dee mucjizaadka miyaa la koobi karaa? Aad bay u fara badan yihiin. Taana mucjiza la yidhahdaa, mucjiza. Marxaban. Waxaa marka saddexayso oo ku xigta waa karaamada. Karaamada yacni dadka awliyada ayay ka dhacdaaye. Maxay tahay karaamadu? Qof yacni mu'min ah oo yacni mustaqiim ahoo toosan oo daacada ku dadaalaya wey, ee oo wanaagsan, mutaabacada nebigiisa ku dadaalaya, wixii ka dhacay baa waxaa la yidhaha karaama. Karaama la yidhaha. Ko macuunana maxaa la yidhahdaa? Macuuna waxaa la yidhahdaa qof iska yacni mu'min ah, qof mu'min oo ehlu tawxiid ah Laakiin daaco badan oo hadda zaa'id oo dadka yani ka daaca aan lagu arkaynin oo laakiin iimaanun iska lahu mu'mina yaa wax la yaable lagu arkay wey. Arrin baa si noqotay isagoonba loo malaynaynin, markaasaa karaamo la waxbaa lagu ayiday wey. Taas macuuna la yidhaha, asagaa loogu kaalmaynaya macuuna. Ihaano, istidraaj iyo ihaanay labadu yidhaha. Istidraaj waxaa la yidhahdaa waa lagu lexeeyaa. Istidraajka waxaa weye qof xun oo faasiq ah waayahay yaa wax sheeganayo, ama waa mid gaala ama waa mid faasiqa, arrin baa saas noqonaysuu leeyay. Sidii uu sheegaya hadday wax u noqdaan istidraaj baa la yidhaha. Kaas waa lagu sabaansabayaayo, waxa waxaysta hamoodaa laleeyahay, mar baa rabaa in la qabto. Haddii wixii markuu yidhahdo arrintu saasay noqonaysaa, cagsigeeda ay noqotona ihaana la yidhaha. Ilaahay baa ku ihaaneynaya, xumaantiisii baa banaanka lasoo dhigay, xumaantiisii ayaa banaanka la dhigay. Marxaba, ihaanadaas waxay ka dhacday baa li Musaylimat lkadaab, oo waxaa lagu yidhi haddee rasuul buu sheegay Musaylimata, soo nabinimo ma sheeganin. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaala yaablaa lagu arkay oo meel biyuhu ka dhamaadeen ceel hadduu soo kor istaago sidaa ugu tufo wuu buuxsamayaa, qof alle qofku u duceeyey sidii buu noqonayaa, dad indhuhu ka soo dhaceen baa adiguna haddee waxaa laga arkaa la yidhahda waxaa sheeganaysa. Ceel buu tegayo, markaasuu yidhi waan ku tufaya anigana. Kale iska badhaan hadda waa ihaanate, waa lagu ihaaninay wax uus yahay inuusan jirin yaa Ilaahay banaanka soo dhigay subxaanahu watacaala. Marka ashyaadaas oo shanta ah oo caadada yani dilaacinayo khawaariqu caadada mid ka mid a weeye karaamadu dadka awliyadaana la siiyaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisu laa khawfun calayhim, wax cabsi ah dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murgayaan. Waa maalinka dadka yani ay murgayaan oo qiyaamaha. Aladiina awliyadaasoo aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu ahaadeen yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqaw. Lahum waxaa u sugnaatay albushraa, bishaaro, fi lxayaati dunya iyo wa fi laakhira labadu. Laa tabdiila, tabdiil ooma sugnaanin likalimaatillahi, ilahay kalimaadkiisa. Dalika kaasi huwa alfawzu liimaan wey alcadiim. Wa qaala tacaala: wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiya. Wahuzii ilayki, lul baa la yidhi, lul bijidci nakla waaya timirta dogobkeeda waay. Geedkan timirtae meeshaa u taageen geed iskaba angegan buu ahaa baa layidhi. Sidaa ulul baa lagu yidhi Maryama markay uurowday ee wiilkii yani Nabi Ciise intay uurowday ay duurkaa oola carartay, aya marxaban, yay geed bay hoos seexatay. Markaasaa la geedka sidaa ulul, tusaaqid way daadinaysaa calayki dushaada rudaban janiyan, ay rudab bay kuusoo daadinaysaa, yani bisiloo waaya wanaagsan wey, ay oo bislaaday oo la gurnay. Fakulii cun, washrabii cab, webigaana ka cab, ama rudabkaas miiro oo midhihiisaba yani biyihiisa cab baa laleeyahay. Waqarii caynan, dee ishaada qabowso wey, ha qabowsato. Maryamo ay bintu Cimraan gabadha la yidhahdo waayahay, waa karaamay ahayd hadee de gabadhaasu waay nabi ma ahayne, nabi yani naag oo nabi noqotayna maba jirtaa laleeyahay, lama yani ma soo aroorine, dee karaamay ahayd waxa Ilaahay uu siiyey wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa: kulamaa dakala calayha Zakariya almixraab wajada cindahaa risqan. Ay kulamaa dakala calayha, mar alla markuu Maryamo usoo galo Zakariya almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo, waa meeshay marka ay ku jiri jirtay gabadhaasi, aya wajada cindahaa, agteeda wuxuu ka helayaa risqan. Waxaa la yidhi kaana yajidu cindahaa faakihata shitaa fi sayf wa bilcagsi. Waktiga qoraxeedka ah markii la joogo, midhihii aan qoraxeedkaas yani qoraxeedkaba aan baxaynina xagaaga la heli jiray yuu agteeda ugu imaanaya. Mar alla markuu xagaaga u yimaadana qoraxeedka iyo jiilaalka midhihii bixi jiray oo agteeda ugu imaanaya. Noocii hadda la isticmaalayo waktigaa la helayo maba ah, noocii kale uu agteeda ka helay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada, min ayna laki haada, intee kaaga yimid waxaan aad haysata, xaggee lagaaga keenay? Wahaye qaala waxay tidhi hayahay hay huwa min cindi illah, Ilahay agtiisuu ka yimid, Ilaahay agtiisa ayuu ka yimid. Oo hadda markaa way yarayd oo markiiba markaa adagto wax yar bay ahayd. Walaa yustabcadu, marka lama biciisanayo inay sidaa ku yidhi. Waaye waxaaba la yidhi Nabi Ciise wiilkeedoo kale ahayd oo takallama sakiiratan, ayadoo yar bay hadashay. Walam tardac, Sadiya naasna weligeed ma ayna nuugine. Wayaatii risquhaa min aljanna, jannadaaba looga keenay risqigeed. Waxaasun bay cunaysayba, wayna yarayd markaas. Markaas waxay leedahay huwa min cindi illah, ilahay agtiisuu ka yimi. Ina Allaha ilaahay yarzuqu wuu irsaaqa man yashaau ninkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la-aan buu ilahay iska irsaaqaya. Waa likaramihi wa sicatihi, ilahay waxba ma xisaabe. Qaala Sheekh Taajuddiin Subki wuxuu yidhi fii ihbaati lkaraama, waay karaamada yani sugnaanteedu ku tusinaysa, wa minhaa qisatu Maryama, ay Maryamo qisadeed oo hadda dhowr shay baba xagga karaamada kaga sugan oo min jihati xabliha ay min gayri dakarin wa xusuuli radabi ay atariyi min aljadci alyaabis wa duquulu risqi cindaha fi gayri awaani xuduuri asbaabihi. Ya fiiri, ayadoo nin guursanin bay uurowday, waa karaamo. Jibriil baa u yimid oo markaasuu waay diraceeda, waay bahalka dirace saakadeedii ay qabtay yuu jeebka sidaa oga afuufay baa waaba iska uurowday. Ko wa xusuuli ay rudabil dariyi, rudab bisil oo hadda inuu baxay aada moodo ayay heshay wey min aljidcil yaabisi. Geedka lul la leeyahaynoo timirtaana jidci waxaa laga cabiraa geedka markii la gooyo intuu angega dhulka uu iska yaallaa dogob la yidhahdaa mogta. Laakiin geedku markuu qoyan yahay oo tiirku geedku ku yaallo lama yidhahdo dogob, jidci looma isticmaalo. Jidci waa geed la gooye camal. Marka geed iska angegan bu ahaa baa la iska qalalay oo iska taagan geedkaa oo sidaa u liglig baa la markiiba waa qoy, midhaha ka soo baxay, rudab qoyan baa markiiba waa ka. Wa dukuulu risqi cindahaa, agteeda waxaa loogu imaanaya risqi fii kayri awaani xuduuri asbaabihi, wax keenayna ma jiro, waktigiisina lamaba joogaba. Wa hiya lam takun nabiyatan, nabi maysa ahayn, ya marxaba, nabi maysa ahayn, waayahay waxay ahayd dee gabar wanaagsan oo waay weli bay ahayd, weliye ayay ahayd min awliyaa illahi ka mid. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah faawuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayin lakum min amrikum mirfaqa. Asxaabulkahfi nimankii la dhihi jiray baa ilaahay ka qisooday. Waid ictazaltumuuhum, markaad ka fogaataan gaaladan, nin boqor ahoo jaa'ir oo markaa yani waaye gaala ayay markaa ka cararayeen, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ee macbuudaatihim ila Allah, ilaahay ma ogi, ayagu ilaahay bay caabudayaan, cibaadada ilaahay ma ogi wax kale markaad ka fogaataan, faawuu ila alkahfi, u duma godka, yanshur lakum, waaya wuu faydayaa, waayahay rabbukum Rabbigiin, waaya marxaban, yanshur lakum rabbukum, Rabbigiin wuu idin waasicinayaa oo min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi lakum, waaya ilaahay wuu idin sahlayaa, waayo lakum adinka min amrikum amarkiin, amarka aad doonaysaan, mirfaqan, mirfaqan. Waaya wa tara shamsa, qoraxdii baad arkaysaa buri ilaahi, idaa talacat markay soo dhalanayso, tazaawaru can kahfihim, way iilanaysaa dhinacooda, yani godkoodii bay ka iilanaysaa, daatalyamiini, waidaa qarabad markay dhacaysana taqriduhum, waayahay marxa way iilanaysaa daata shimaal, dhinaca bidixa wey, marxaban, dhinaca bidixe ayay iilanaysaa. Waa karaamo, dhowr karaamaa ku sugan baa laleeyahay asxaabulkaafi nimankaa la yidhaahdo. Muddo fara badan bay meesha ku jireen iyo 300 iyo ilaa xoogaa sano ah. Marka dhowr karaamaa yani ka daahirtay baa layidhi oo waa jismigoodii oon isbedelin oo meesha ay iska yaallaan, qoraxdaas oo laga wareejinayo dhinacba ka marayso. Fiir, waa karaamo. Markay inta soo baxaysa xaggay ka dhacaysa, way sii dhacaysa, intaa laga marinayo, markay soo baxaysana intay ka marayso, intay ka marayso, iyo isbedel la-aantooda ay isbedelayeenoo haddaad moodaa inay mana meesha seexseexdaan, hurdadaas lagu riday oo way iska hurdaanun bas. Ya marxaban. Aayaadkaasoo dhan waxay ku tusinayaan dadka awliyada ah karaamadooda ilaahay siiyo, karaamat lawliya ayay ku tusinaysaa. Marxaban. Wa can Abi Muxamed waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma ana asxaaba sufa, nimanka asxaabu sufa la dhihi jiray, kaanuu waxay ahayn unaasan fuqaraa, waa nimankii masaajidka nabiga joogi jiray. Wa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi maratan mar, man kaana cindahu agtiisa ninkii ahaatay dacaamu snayni, laba qof waxay cunaan ninkii gurigiisa ay yaallaan, falyadhab ha la tago bithaalitin, qof saddexaad ha wado gurigiisa, laba yani laba qof dacaama waxay ka dhargaan ninkii hayo, qof saddexaad ha wado oo dad nimankaan martida ee masaajidka iska joogo. Waman kaana cindahu dacaamu arbacatina falyadhab bikhaamisin, Qof shanaad ha wado, bisaadisin qof lixaad ha wado, ow kamaa qaala, siduu nabigu yidhi. Oo nabigu dadka wuxuu ku booriyey nimankaan oo masaajidka joogo oo fuqarada ahoo yani waxba aan haysanin in la martigeliyo. Wa ana Abaa Bakrin radia allahu canhu jaa wuu la yimi bihalaahatin, saddex qof buu soo waday. Wandalaqa nabiyu, nabiguna waa la tegay sal allau alayh wasalam bicasharatin, 10. Wa ana Abaa Bakrin tacashaa, wuu casheeyey cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Oo si Abubakar saddexdii nin buu intuu soo waday buu xaafadda keenay buu wuxuu yidhi nimankaas de martida ah raashin hala siiyo. Ay oo Cabdiraxmaan bin Abibakar oo wiilkiisi ha jooga iyo hooyadii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay dee martida dee wixii aad heli kartaana dee wakaas wa idinkaas. Waaba isaga tegay asagoo markaa nabiga agtiisu iska aaday. Maxaa yeele nabiguu doonayaa inuu yani sidaa mar kasta u ag fadhiyo oo xikmada iyo dee anwaartaa nabigu rabaa inuu qaato wey. Maxaa weligii nabiga ma faaruqin si Abubakar. Uma labisa, wuu nagaaday, xataa salla alcishaa, ilaa uu cishaha nabiga la soo tukaday. Uma rajaca, wuu soo noqday. Fa jaa, wuu yimi bacda maa madaa min alleyli, habeenkii markuu ka tegay, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono. Qaalat lahu imra'atuhu baa markaa waxay u tiri xaaskiisii: maa xabasaka, maxaa ku daahiyey, can adyaafika, martidaada maxaad oga daahday? Martida caawa aad guriga keentay maxaad oga daahday? Qaala wuxuu yidhi markaa: awamaa cashaytiihim, war soomiina cashasiinin wey martidii? Qaalad waxay tihi: abow, way diideen, xataa tajiya, ilaa aad ka imaato. Waayo waqad caraduu calayhim, way u bandhigeenoo dee wiilashii way u bandhigeenoo way diideen. Waxay dhaheen ilaa rabbulbeyt, ninkii guriga lahaa, uu yimaado ma cunayn anagu. Way diideen. Marxaban. Ay dee martidu inay wax diido ma fiicne, marti iyo meydba waa la maamulaa bas waa la dhihi jiray. Maxa kala diidada waa laga fiican yahay. Wixii lagu keeno hadduu adiga guriga la idanka bixiyo uu yidhahda hadda wa idinkaas, ayagu waxba kamay dhaweyn, waxaas ayaga unba u sheegay. Waayo laakiin inay maamulka ogolaadaan waa iska fiican tahay. Marxaban. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdiraxmaan bin Abubakar wey: fadahabtu, waan tegay, ana anigu, fakhtaba'tu, waan dhuuntay bu. Waxaan ogahay bui aabbahay inuu canaananayo socday can haddaan nimankii waan cashayna oo aminkan u yimaado bas weeye. Marka waan ka dhuuntay buri anigu. Fa qaala wuxuu yidhi oo wuxuu ka yaabaya: yaa qunsuru, doqonkii aawe, kii doqonkaa ahay. Fajadaca wasaba si Abubakar wey. Fajadaca ay dacaahu bijadci, sanka iyo dhagaha Allah kaa gooye buui. Jadcigu waxaa wey waa go-naano, waa sanka iyo dhagaha iyo faroryaha iyo waxaas yaa la yidhaha jadciga. Waay qadaca Allahu anfaka iyo udunayka iyo waxaasoo kale camal buu ku habaaray. Fajadaca wasaba, wuuna caayo, doqon buu yidhi, maxaa martida yani u soori weyday? Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi, wuu xanaaqay: kuluu, cuna, laa hanii'an, waayo bogaagsi idinma sugnaanin. Ay waaye dacaam yani lagu farxo oo bogaagsi lama hele ma ahee, cuna buu yidhi. Ay wallaahi baan ku dhaartay, laa adcamuhu abadan, anigu weligay cuni maayo, ma dhadhaminayo buri anigu, ee cuna. Martidii into raashinka ugeey. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Abubakar: wa aymullaahi, yay qasami ahaatay, Ilaahay dhaartiisaan ku dhaaranaya, maa kunaa, ma anay, naakudu min luqmatin, luqmad ma ana qaadayna, ilaa rabaa, wuu ziyaadaya, min asfaliha, dhinaca hoosuu kasoo ziyaaday, aktaru, wax ka badan, minhaa, wixii aan ka qaadnay. Saa markii loo qaadabo intii aan qaadnay in ka badan baa xeerada kusoo ziyaadayso, hoostaad moodaa in looga soo daray. Xataa shabicuu, martida ilaa ay dhargeen. Wasaarad waxay ahaatay aktara, mid ka badan oo mimaa kaanat marka hore, mimaa kaanat qabla dalika, marka hore say ahayd wax ka badan bayba noqon. Fa nadara ilayha Abubakr baa fiiriyey, faqaala wuxuu yihi liimra'atii: yaa ukta Bani Firaas, reer Bani Firaasay, maa haadaa, maxay tahay baashan iska buuxdo, xeerada iska buuxdo, soo martidu ma ayna cunin? Qaala waxay tihi: laa waqurata caynii baan ku dhaartay, lahiya ayadu alaana hadday aktaru ka badan tahay minhaa xaggeeda qabla dalika bihalaati maraat, saddex goor bayba ka badantay wixii hore meesha aan ku ridnay. Dee waa baraka Ilahay xaggiisa ka yimid. Fa akala minhaa Abubakar, wuu cunay. Wa qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana dalika, waa dhaartii, wixii dhaartii aan dhaartay, min ashaydaani bay ka ahaatay, yacni yamiinahu buu ujeedaa. Uma akala minhaa, wuxuu ka cunay luqmatan. Uma xamalahaa, wuu qaaday, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa u qaaday. Fa asbaxad, way waa bariisatay, cindahu, nabiga agtiisa, oo intii la cunay baa la dhamayn waayey, meeshii bay ku bariday. Wa kaana waxaa ahaaday buu leeyahy Cabdiraxmaan bin Abubakar, baynanaa iyo wa bayna qawmin cahdun, anaga qolo kalaa ballan lahayn. Famadal ajalu, muddadii baa dhamaatay. Fatafaraqnaa, waan la kala tagnay. Waayahay waaye 12 rajulan, nimankii aan la ballansanay, qabiil baa yani wadahadal laga dhexeeyo inay Madiine imaadaan. Habeenkii ayadahe arrintaa ay dhacday yaab kale, dhaarteedii bay yimaadeen marka qoladii la sugayay oo ballankii baa maalinkaas ahaaye. Marka fatafaraqnaa 12 rajulan macnaheedu waa maxay? Nimankii waxaan ka dhignay 12 qaybood oo 12 nin oo madaxa ogaasye ahaan ka dhignay, oo nin la arkay oo markaasaa dad lagu daray ama qabiilkiisa dadkii la socday asaga gaar ahaan.
Fatafaraqnaa, waan kala geynay weeye, 12 rajulan minhum una ayahay macahum unaasun uu yahay, rag badan, nin arkaba rag badan baa la jiro, kaasoo Allahu Ilaahay ogya aclamu ka maca kulli rajulin waaye, nin la arkaba inta la jira 14 nin loo kala geeyey, waa niman curafo ah waaye oo madax ah waan ka dhignay. Marka ninkii la arkaba intaas waa la socota. Fa akaluu, way cuneen, minhaa xaggeeda, ajmacuuna, dhammaantood xeeradii bay cuneen, waana ka wada dhirgeen, wax la dhamayn karaba ma. Wa fii riwaayatin faxalafa Abubakar, wuu dhaartay, laa yadcamu. Faxalafat ilmar'atu, naagtina way dhaartay, waa islaantii gurigeeda, laa tadcamhu. Faxalafa dayfu, martigiina wuu dhaartay, aw il adyaafu, martidii, anlaa yadcamhu, inuuna cunayni, aw yadcamuhu xataa yadcimhu, ilaa Abubakar dhadhami. Markuuse Abubakar dhaartay, islaantiisina way dhaartay, aniguna ma dhadhaminay ilaa adigu dhadhamiso. Martidiina waxay yidhahdeen, wallahi ina anagu dhadhaminayna adigu dhadhamiso ma imtixaanka waaya. Markaas Abubakar wuxuu yidhi, faqaala Abubakar wuxuu yidhi, haadihi min ashaydaan, dhaartan shaydaan bay ka ahaatay. Fadacaa bidacaami, keena buu yidhi dacaamka. Faakala, wuu cunay, wa akalo, way cuneen. Fajacaluu, waxay guda geleen, laa yarfacuuna luqmatan, inayna kor u qaadin, ilaa rabad, way ziyaadaysaa, min asfaliha, aktara minha, wax ka badan. Faqaala wuxu yidhi, yaa ukhta Bani Firaas, maa haada? Faqaalat, waxay tihi, waqurata cayni baan ku dhaartay, ay inahaa iyadu alaan quratu cayniga ay sheegaysa, yani waa waxan ay ku faraxsan tahay leeyihin, yani ay ku faraxsan tahay waa mucjizadan iyo karaamadan dhacday wey waxay ku dhaaranayso. Inaha alaan hadda yaa la aktaru minha ay badan tahay qabla an naakula, intaana cunin. Faakaluu wa bacasa biha ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fadakara, wuxuu sheegay annahu akala minha, inuu ka cuno. Fii riwaayatin ana Abaa Bakrin qaala licabdiraxmaan, wuxuu yidhi, duunaka adyaafak, waa markii hore uu keenayey, martidaada qabo, fa innii anigu mundaliqun ila nabiyi baan aadayahay sala allahu alayhi wasalam, fafriq, yani haddee adigu maamul oo min qiraaho martiqaadkoodi, fafriq ka faaruq weeye macnaha, min qiraaho martiqaadkoodii, qabla an ajiya, intaana imaanin, adigoo nimankaas yani si fiican u sooray aan kuu imaado. Fandalaqa Cabdiraxmaan, wuu tegey, fa ataahu, yani wuu ula tegayo waayo, bimaa cindahu, wixii agtiisa yaal. Faqaala wuxuu yidhi, idcamuu, cuna. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, ayna rabbu manzilinaa, gurigan aan joogno odaygii lahaa aawa? Qaala wuxuu yidhi, idcamuu, raashinka cuna. Qaaluu, waxay yidhahdeen, maa naxnu biaakiliina, ma cunayna, xataa yujii'a rabbu manzilina. Qaala wuxuu yidhi, iqbaluu canaa, naga aqbala, qiraakum, war martiqaadkiina naga aqbala nimayo, fa inahu asagu in jaa, hadduu yimaado, walam tadcamuu, walxaal lam tadcamuu, layalqayana, waan kala kulmaynaa, minhu xaggiisa, shiddata, dhib baan kala kulmaynaaye, martiqaadka naga aqbala, yani dhib aan noo keenine. Waa saasuu leeyahy Cabdiraxmaan, oo wuu og yahay dee aabihii inuu xanaaqayo iyadoo martidii la sooray hadduu imaado. Faabow, way diideen. Facaraftu, waxaan aqoonsaday, annahu yajidu calaya, inuu ii caroon doono hadduu yimaado. Falamaa jaa, markuu yimid, taxanaytu, waan fogaaday, canhu, xaggiisa de waan ka dhuntay. Faqaala wuxuu yidhi, maa sanactu, maxaad samayseen? Faakbaruhu, way u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Cabdiraxmaan. Fasakatu, waan ka aamusay buuri. Uma qaala wuxu yidhi, yaa Cabdiraxmaan. Fasakatu. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Quntur, doqonkiiow, aawo dabaalkii, aqsamtu, waan dhaartay, calayka, dushaada, in kunta tasmacu sawtii, haddaad sawtkayga maqlayso, lamaa ji'ta, imow. Fakharajtu, waan soo baxay de arrinta marka waa kullaatee, waan soo baxay buuri. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, oo dee ictidaar buu sii horumarsanaya, markaan ka soo baxayba intuuna asiga hadlin baan idhi buu yidhi, sal adyaafaka, bal horta martida weydii, haskala kaana dagaaline, martida su'aal waay inaan anagu wixii udhig u bandhigno oyna diideen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, sadaqa, waa runtiisa, ataana bihi, wuu noola yimi. Faqaala wuxuu yidhi, aye marxaban, ay faqaala wuxuu yidhi markaasi Abubakar, inamaa anta aye intadartumuunii, anigaad isugaysaan soo maa, wallaahi laa adcumuhu alleyla, maba cunaya bu, laa adcamuhu alleyla. Faqaala alaakharuuna waxay yidhahen, wallahi laa nadcamuhu xataa tadcamu, ilaa adiga aad cunta anaguna ma cunayn. Faqaala wuxu uhi, waylakum maa lakum, war waylakum, hoogiina, maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa taqbaluuna canaa qiraakum, maxaad nooga martiqaadka nooga aqbali la'deen? Awalna waa diideen haddii laydin keenay, haddana cunaan idin, anigu ma cunayo, maxaa u diidantihin? Haye, haati dacaamaka, warba raashinkaaga keen Cabdiraxmaan. Fa jaa bihi, wuu leeyihi, fawadaca yadahu, gacantuu saaray. Faqaala wuxuu yihi, bismi illah, aluulaa, midii hore, min ashaydaaniba ka ahatay, waa dhaarti. Faakala, wuu cunay, wuu dhadhamiyey, wa akaluu, muttafaqun caleyh. Qowluhu quntur uu yihi biqayrin mucjamati la aqri madmuuma, uma nuunin saakina, uma taa'in musallatha, uma faa'in musallatha, wa huwa alqabiyu ljaahil, doqonkii jaahilkaayo way quntur. Ay qowluhu yajidu calay uu yiri bikasri jiimi ee yaqdabu, inuu ii cararayo waan garanay. Ay hadi ninka kariimka deeqsiga wuxuu jecel yahay reerkiisa asagoo martida si fiican looga maamulay inuu yimaado mogta. Ay haddii la rabo xoolaba ha loo qale, tan kama le inay martida daragtay umuu jecel yahay, laakiin gurigaagi baa martida ku qaday, aad buu ninka u nacay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam, laqad kaana fii ma qablakum, ummadihii idinka horrey waxaa ka mid a, laqad kaana fii ma qablakum, Wixii idinka horreeyo min alumami ummadaha waxaa ka mid ahaa naasun dad muxadasuuna loo warramo, mulhamuuna riwaayaat ba ahayd, yani muxadasiinoo yani dhegtaad moodaa in wax loo saaray. Fa in yakun fii ummatii, ummadayda hadduu ka mid yahay axadun axad, fa inahu Cumaru wey. Qof lala hadlo oo loo ilhaamun wax lagu tuuro haddii uu yahay jiro waa Cumar. Rawaahu Albukhaari. Arrintaasoo qisaa dhacday oo saas arrinta hala yeelaya siduu hadday yidhi unbaa waxyi kusoo degaya. Rawaahu Muslim min riwaayati Caaisha wa fii riwaayatihima. Qaala Ibnu Wahb wuxuu yidhi muxadasuuna ay mulhamuuna, la ilhaamiyo. Wa can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal, radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir bnu Samur: shakaa ahlulkuufati, Kuufa ehelkeedii waxay ka soo sheegteen Sacda ninka la yidhahdo, yacni ibna Abi Waqaas weeye, radia allahu canhu. Sacd ibna Abi Waqaas yaa Kuufa meesha la yidhaahdo, yani dalkan Ciraaq ka mid a, yuu markaa magaalada Kuufa la yidhaahdo iyo xaakim iyo qaali ka aha, qaadi ka aha markaas. Waayo Sacd ibna Abi Waqaas wey, waana khilaafadii Sayd Cumar wey. Ilaa Cumar bnu Khadaab bay uga soo dacwoodeen radia allahu canhu. Waxaa la yidhi ninkaan nin wanaagsan mehe laga bedelo. Facazalahu Cumar, wuu casliyey. Wastacmala calayhim, wuxuu madax ooga dhigay Camaaran, Camaar binu Yaasir wey. Aayahay fadakaru fashakow, way sheegteen, fashakow way ka sheegteen, Sacadkii baa laga sheeganaya ya wactazala ay waaye marxa facazalahu wastacmala calayhim Camaarantaana waa muctaride. Cumar bay uga sheekeen ka sheegteen. Fashakow way ka soo sheegteen Sacd bin Waqaas xataa dakaruu, ilaa ay sheegeen annahu laa yuxsinu yusalli, xataa salaada si fiican ooma tujiyey. Sacd bin Waqaas bay ku jeeda, salaada xataa ma wanaajinayo, maba tuka, si fiican uma tukado. Fa arsala ilayhi, wuu u diray Sacd bin Waqaas. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, waa Sacd bin Waqaas kunyadiis, ina haaulaai kuwan yazcumuuna waxay sheegayaan annaka adigu laa tuxsinu tusalli, xataa salaada ma wanaajisina, maxaa dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: amaa ana anigu, amaa ana anigu wallaahi baan ku dhaartay, fa innii anigu kuntu waxaan ahay usallii bihi mid tujiyo salaata rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, salaada nabigaan tujinayo. Nin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam duulaan la galay oo salaada intaas dawadiisa ku tukaday oo intaa la socday weeye ninka la dacninayo laleeyahay salaada ma wanaajinay. Nin kaleeto maxaad umalaynaysaa hadda joog si fiican uma tukanaya haddii la yidhahdo, waa saasa iska yidhahdo, waxba yun la yaabin wey, maba taqaani salaada dib lagu yidhahdo. Marxaba. Laa akhrimu, anigu kama nusqaamiyo buu yihi, canhaa xaggeeda salaada nabiga ma gafiyo, tii nabiguna tujinayo umbaan tujiyaa buuri. Usalli ay waan tujiyaa buu yihi salaatayl cishaay, cishaha waaye labadii salaad waa maqribka iyo cishihii. Fa arkutu fi lawaleyni, labada ragcadoodoo hore waan dheereeyaa, wa ukhafifu fi lukhrayeyni, kuwa dambana waan gaabiyaa buuri. Ee sunnadaa saasay. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: dalika dannu bika, sida aan kuu malaynayay sidaa weeye Abaa Isxaaq. Anigu saa umaan ictiqaadsanaya bui inaad salaada nabiga tujiso, saa un baan u malaynayaa bu oon ictiqaadsanaya bu. Wa arsala macahu, maciisa wuxuu ku daray rajulan nin ow rijaalan rag, ilalkuufati, bal Kuufa u raac buu yidhi, soo baara waxaan soo warso. Ninkaasoo yas'alu canhu weydiiyo canhu, yani waa can Sacd ibn Abi Waqaase, ahla alkuufati, Kuufa ehelkeed. Falam yadac, kamuuna tegin, waa ninkii lagu daray, masjidan masaajid ilaa sa'ala canhu wuu weydiinaya, bal Sacad ka warrama wuu le. Kuufuu tegay, markaasuu masjid kasta weydiin. Wa yusnuuna, way ammaanayaan, macruufan wanaag, waa nin wanaagsan bay leeyihin, saxaabi jaliil aho wanaagsan oo si wanaagsan noogu hogaamiya diinta islaamka leeyihin. Xataa dakhala masjidan, ilaa uu soo galay oo libani Cabsin, reer Bani Cabsin nimanka la yidhaha iskala, qoladaasuu su'aalo, wuxuu yidhi: bal ka warrama. Faqaama rajulu, nin baa istaago, minhum ayaga ka mida, yuqaalu lahu liyaa Usaama binu Qataada la dhihi jiray, yuknaa waxaa loogu kunyooyey, kunyadiisu waxay Abaa Sacda, Abaa Sacda la dhihi jiray. Fa qaala wuxuu yidhi ninkaasu: amaa id nashadtanaa, haddaadna dhaarisay oo tidhi wixii aad ku ogtihiin Sacad bin Waqaas ka warrama sheega, waxba ha qarinina wixii xumaana uu leeyahy. Fa ina Sacdan, Sacad kaana wuxuu ahay laa yasiiru bisariyati, horta ilaalada ma raaco. Fulini buu ku sheegay mugta, ilaalo baxayso duulaan ujeedo ma raacayo ko. Walaa yaqsimu bisawiyati, markuu wax qaybinayana cadaalad wax kuma qaybin, taasna jawr buu ku xukumay. Waa qisada labaad oo ku sheegay. Walaa yacdilu fi lqadiyati bu wala taas yaqsimu bisawiyati, waa xoolaha la qaybinayo, hadduu doono qofku u badinaya, ninku asagu rabu isaga badinaya. Walaa yacdilu fi lqadiyati, markuu xukunka masalada ridayana cadaalad kuma sameeyo, cadaalad kuma sameeyo. Saddexaasuu sheegay. Sacadna waa dhegaysanaya mogta, ninkii wuu la socdaa, meel kasta Sacad baa la geynaya, wuu la socdaa, wuu dhegaysanaya. Qaala Sacdu wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, La adcuwana waan habaari buu yidhi, bisalaatin, ninkaas saddex baan ku habaaraya, saddex masalaan ku habaaraya. Asaga saddex sababood buu ku sheegay mowta, saddex baan ku habaarayaa buu. Allahuma Allahayow, in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga haadaa oo kana kaadiban mid been sheegay, qaama hadduu u istaagay riyaan istutus iyo wasumcatan ismaqashiin, fa adil cumrahu, bal marka hore Ilaahu cumrigiisa dheere, cumri dheer Ilahu ku irsaaq, wa adil faqrahu, faqrigiisana Ilaahu dheere oo faqri ku rid, wa caridhu lilfitani, fitnana Ilaah u bandhig wey, fitna un qoorta u geli. Ay saddexdaasuu ku habaaray. Waa saddex shay oo aad u kala daran wey. Ee qofka hadduu cimrigiisu dheeraado faqrina ugu darmado, hadda gaajada iyo yani faqriguna qofka wuuba sii cimri dedejinaya, soo ma? Wa kaana bacda dalika wuxuu ahaa ninkaas Abaa Sacda la yidhahdo, idaa su'ila markii la weydiiyo, yaquulu wuxuu dhihi jiray: shaykhun kabiir, oday waayeel ahanahay, maftuunun oo la fidneeyey, waan fidnoobay, fidnaa igu dhacday, asaabadnii waxay asiibtay dacwatu Sacd, Sacd bin Waqaas habaarkiisi baa igu dhacay buu leeyay, Sacd bin Waqaas habaarkiisi. Marxaban, waxaa la yidhi cimrigiisu wuu dheeraaday oo 100 iyo waxbu yani wuu gaaray ku dhawaad waaye, faqrina Ilaahay baa qorta u geliyay oo de wax hooyaba male, 9, 10 gabdhoodna wuu dhalayba, oo de gabdho un fara badan ninkii koriyena mogta aad bay usii waaye korintooda mashaqo awey, adoo xoolo laabaad khatar gelaysaa haddii aad faqri iyo gabdho fara badan isugu kaa darmadaan. Marxaban, waa kaas, taasaa fidnahaasaa ku dhacay. Qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi bin Cumayr arraawi can Jaabir bni Samira ka wariyey, fa ana anigu ra'aytu waan arkay buui bacdu intaa bacdigeed qad saqada xaajibaahu, asagoo indhaha xaajibeynkooda uu soo dhacay. Xaajibka waxaa la midkaa kore isha korkeeda ku yaalla, ay halkaas xaajibeynka ama sunnooyinka kuwaasa yaa soo dhacay calaa caynayhi labada indhood minal kibari duqnimo. Qofku markuu waayeel noqdo xaajibkaas koraa kusoo dhacaya indhaha. Wainahu asagu la yatacaradu liljawaari, gabdhaha yaryarka oo fi duruqi wadooyinka marayu u bambaxaya, fa yaqmizuhuna, markaasuu qandhuufanaya. Gabdhaha suuqa kasoo adeegaya intuu u dhawaaday yuu dhab hoosii gacanta ka siinaya. Marxaba, waa oday cajiiba waay, fitna ku dhacday si kale kuma gadi. Muttafaqun caleyh. Haddii awliyada ninkii Ilaahay ku sallado, qof weli Alla ku sallado, baalxun unbaa u dambay. Wa can Curwata bni Zubayr waxaa laga wariyay ana Saciid bnu Zayd bn Camr bn Nawfal radia allahu canhu khaasamatu waxaa la dooday Arwa binti Aws gabadha la yidhaha ilaa Marwan bin Xakam. Marwan bin Xakam markuu yani uu ahaa amiirka uu ahaa, yani ninkan saxaabigan Saciid binu Zayd la yidhaahdo ayay soo dacweysay. Maxay ku dacweysay? Wadacad waxay sheegatay annahu akhada shay-an inuu ka qaato min ardiha, dhulka beer bay isku ag lahaayeenoo waxay tihi dhulkaygii buu qaar iga qaatay. Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: ana anigu aakhuduhu miyaan qaadanayaa min ardiha, dhulkeeda miyaan shay-an ka qaadanayaa, bacda aladii kii bacdigii samictu aan ka maqlay min rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markaan xadiid ka maqlay bacdigeeda miyaan dhulkeeda qaadan? Qaala wuxuu yidhi Marwan: maadaa samicta min rasuuli llahi sala allahu alay slm, maxaad ka maqashay nabiga markii meeshii lasoo istaagay maxkamaddii buu sidaa leeyahy. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: man akhada ninkii qaato shibran taako oo min alardi dulman gardarra ninkii ku qaato, duwiqahu qoorta waxaa loo gelinayaa ilaa sabci ardiina, 7 ardaa qoorta loo gelinaya. Anoo nabiga sidaa ka maqlay miyaan dhulkeeda qaadanaya? Fa qaala lahu Marwan baa wuxuu u yidhi: laa as'aluka bayinatan, markhaati ku weydiin maayo bacda haadaa, xadiidkan markaa sheegtay bacdiga wax markhaati ah uma baahnid buui. Maxaa yeele nin xadiidka nabiga sidaa hortiisa u yaallo see wax u dulminaya. Fa qaala Saciid wuxuu yidhi markaas, Saciid wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, in kaanat kaadibatan, hadday been sheegaysa islaantan, faacmi basaraha, ilaahu indhaha tir buy, waqtulhaa, ilaahu ku dil oo fii ardiha, dhulkeeda dhexdiisana ilahu ku dil, dhulka dhexdiisa un meeshan ay sheeganayso un allaha ku dhex dilo. Qaala wuxuu yidhi: famaatad way aayahay, famaa maatad ma aysa dhibanin xataa dahaba basaruhaa, ilaa horta way indhabeeshay. Wa baynamaa waqti hiya iyadu tamshi ay soconaysa fii ardihaa, dhulkeeda ay dhex socoto, id waqadad fii xufratin, god bay ku dhacdo, famaatad way ku dhimatay. Ceel un meel beerteeda dhexdeeda ku yaallan bay dam ku tiri, kiibay halkii baaba lagu aasay, lagama soo bixinin. Wa fii riwaayatin limuslim can Maxamed bn Zayd bin Cabdillahi bin Cumar bimacnaahu wa anahu ra'aaha inuu arkay camya, anaaba arkay buu leeyay Maxamed bin Zayd bin Cabdillahi bin Cumar, camyaa iyadoo indhala, taltamisu ljudura, derbigay taataabanaysaa, aawabe wax garwaday la-dahay, markaasay derbiyaha saa u taataaban. Taquulu waxay leedahay: asaabatnii waxay igu dhacday dacwatu Saciid, Saciid habaarkiisa igu dhacday.
Wa annahaa iyadu marad way soo martay calaa bi'rin, ceel bay soo martay oo fi daari gurigeeda ku yaalay, allatii khaatamadu ay kula doodaysay Sacad Saciid ay kula doodaysay fiiha, fa waqacat fiiha, way ku dhacday, fa kaanat qabrahaa, ceelkii baaba qabri u noqday, waa lagu aasay un bas. Ceel bay shub ku tiri dam, marka hore inbaa carrada loogu gediye un qabri buu u noqday. Wacan Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa xadarat uxudun, Uxud waqcadeedii markay soo xaadirtay, waa dagaalkii Uxud wey, dacaanii abi, aabbahay baa ii yeeray, min alleyli, habeenkii, faqaala wuxuu yidhi: maa uraanii, isu malayn maayo, ilaa maqtuulan in lay dilaayo moogi, fii awali man yuqtalu, dadka la dilaayo kuwa ugu horeeyo, min asxaabi nabiyi ka mid a sala allahu calayhi wasalam. Saa un baan anigu isu malaynaya, berri dadka ugu horreeya oo shahiidka ayaan ku jiraa. Wa inii anigu laa atruku, kama tegin, bacdii gadaashay, acaza, wax iiga casiizan oo aan ka jeclay, calaya dusheeda, minka adiga xaggaaga, waa wiilkiisii wey, hayra nafsi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nafta nabiga ma ogi, nafta nabiga ma ogiyo, wax kale oon adiga kaa jeclahay ma jiro. Wa ina calaya dushayda daynan, dayn baa ahaatay, ee faqdi, dayntaa iga gudwey. Wastawsi biakhawaatika, gabdhaha walaalaha aana u dardaaran, khayran, khayr u dardaaran. Gabdho badan buu ka dhintay aabihiis, ilaa toddoba gabdhood ayuu ka dhintay wey. Waa kii yani markii uu gabadha uu islaan uu guursaday, uu nabigu uu ku yidhi: maad guursatay? Haa. Waa de ma gabar baad guursatay mise naa garoob? Wuxuu ku yidhi markaa: garoob baan guursaday. Ay hallaa jaariyatan tulaacibuka watulaya marxaban wa tulaacibuhaa, oo gabar yar oo aad la ciyaarto ayadana kula ciyaarto, maxaa guursan wey yuu nabigu ku yidhi alayh. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ii sugnaaday buu yidhi gabdho walaalahay oo aabbahay uu ka dhintay, waxaan ka cabsaday mid ayaga la eg haddaan u keeno inay dee isxamili waayaan wey, laakiin naagtaa ka weyn haddii loo keeno dee wasi ilmaha loo maamulay taqaanaayo, way ka weynta, way kala hagaysaa, laakiin gabar yar haddii loo keento dee bas ma kala soconayaan wey. Marka wuu nabigu u duceeyey, Allaha kuu barakeeyo, maxaa yeele asaga xaqiisii iyo wixii uu jeclaaba wuxuu ka doortay gabdhihii aabihii uu kala dardaarmay walaalihiisa, wixii ayaga wanaag u ah ayuu yani kala doortay, yuu ka doortay, xaqiisii uu ka hormariyey yani. Ay marka wastawsi biakhawaatika khayran, gabdhaha walaalaha aan khayr u dardaaran. Fa asbaxnaa, waan waa berisanay, fa kaana wuxuu ahday awala qatiilin, waa kaas ay mid la dina qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Ay isagaaba yani waa la tusay dee dilkii. Wadafantu, waan duugay, macahu gadaashiisa, ay macahu maciisa dhe, aakhara mid kale fii qabri. Uxud hadde asxaab fara badan baa ku dhimatay, ilaa 70 saxaabi baa ku dhimatay, soo ma? Nin la arkaba in qabri gaara loo qoro loo qodo lagama gaarayo. Asxaabta marka laba laba iyo kasii badan baa qabriga laisula gelinaya. Aabbahay iyo nin kalaa marka qabriga isla gelinay. Uma lam tadib nafsii, nafteedii way ku dhiib noqon weyday, an atrukahu, inaan ka tago, maca aakhar, asagoo qof kale uu qabri kula jiro. Fastakrajtu, waan soo bixiyey, bacda 6 ashhurin, 6 bilood markay ka soo wareegtay yaan qabrigii qoday buuri. Fa idaa huwa ka yawmi wadactuhu, maalinkii aan dhigaya baad moodaa sidiisii wey, hayra udunihi, ay dhegtiisii ma ogiye wey, ay dhegtiisi waa dhegtii uu ka goonaydu ma ogiye hay marxaba, intiisa kale waxaad moodaa in hadda lasoo dhigay. Fajacaltu, waan yeelay oo fii qabrin calaa xidatin, hal qabri aan keligii gaar ugu qoday. Dadka wanaagsan isma bedelayaan, ciiduna ma cunaysa wey, waa iska sidiisi wey. Marxaba. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wari. Wa can Anas radi allahu canhu ana rajulayn, laba nin oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayhi wasalam, kharajaa, way soo baxeen, ay min cindi rasuuli, min cindi nabiyi bay ka soo baxeen sala allahu alayh wasalam, fii leylatin mudlima. Laba saxaabi bay ahaayeen, nabiga agtiisay ugu sheekaysanayeen yay soo dheelmadeen, waa habeenimo. Wa macahumaa, markay soo dhaqaaqeenba, wa macahumaa macooda waxaa aaday mithlu lmisbaaxayni, laba faynuus waxaad moodaa hortooda socota, bayna aydihima. Falama ftaraqa, mid walba xaafadiisa u leexday, saara maca kulli waaxidin minhumaa waaxidun, kii la arkaba faynuus baa hor socota, xataa ataa ehlow, ilaa gurigiisa ka galo, karaamatan lahum. Ee karaamada yaab kale lagu arkay Usayd bin Xudayr iyo Cubaad bin Bushri, labadaa nin bay ahaayeen. Rawahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: bacata rasuulu llahi, rasuulka ilaahay uu diray sal alla alay waslam casharata raadin, 10 qof buu diray, caynan oo ilaala waay sariyatan oo ilaala oo isku macno, waa 10 nin oo ilaala ayuu diray. Wa amara calayhim, wuxuu madax oga dhigay Caasim binu Saamit, ninka la yidhi Caasim binu Thaabit Alansaariy radi allahu canhu. Fandalaquu, way tageen, xataa idaa kaanuu bilhudaati, meesha hudaadliya markay joogaan, bayna Cusfaan iyo wamaka, dukiruu, waa loo sheegay, lixayin oo min Hudayl, qolo reer Hudayl ah loo sheegay oo niman baa meesha maryaali, yuqaalu lahum, la yidhaha Banu Lixyaan. Fa nafaruu lahum, waxay ka daba direen, biqariibin min 100 rajulin, 100 nin bay usoo saareen, raamin oo yani waxganayso oo leeb iyo gamuun ku yani ku hubaysan wey. Faqtasuu, way qaadeen oo aahaarahum, raadkoodii way ka daba tageen.
Falamaa axasa bihi, markuu dareemay Caasimun Caasim iyo wa asxaabuhu asxaabtiisii, laja-uu way magan galeen ilaa mawdicin mawdac, fa axaada bihim alqowm, qoomkii baa isweer ka qabtay wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inziluu, dega, isdhiiba, fa acdow biaydiikum, waxaad gacanta ku haysaan hubka ana dhiga oo isdhiiba, saasay ku yidhahdeen. Ay walakum waxaa idiin sugnaaday alcahdu ballan iyo walmiithaaqu kalsooni, allaa naqtula inaana dilayna minkum xaggiina axadan, hal qof idinka dili mayna, isdhiiba oo hubka dhiga. Faqaala Caasim binu Saabit wuxuu yidhi, waa ninka amiirkaa: ayuha alqowmu, qowmkano, amaa ana anigu falaa anzilu, degi maayo, calaa dimati kaafirin, gaal ballankiisa marna ku degi maayo, gaal isu dhiibi maayo anugu. Allaahuma allahayow, akhbir cannaa, ilaahu u warrano xagga annaga, nebiyaka nabigaaga sala allahu calayhi wasalam. Faramuuhum way ganeen, binabli leebti bay ku ganeen. Faqataluu Caasiman, Caasim way dileen, waa amiirkii watay yani jamaacadaas. Wa nazala ilayhim, waxaa nimankii markaa isu dhiibay halaathatu nafarin, saddex nin, cala alcahdi iyo walmiithaaqi, ballankii bay markaa ku degay. Minhum waxaa ka mid ah Khubayb iyo wa Zayd binu Dasina iyo wa rajulun aakhar, Cabdullahi binu Daariq baa saddexdaa nin bay ahaayeen. Falama stamkanuu, markay makansadeen minhum xaggooda, markay si fiican saddexdoodii u qabteen, adlaquu way furfureen awtaara qisiyihim, qaansadoodii boqonkii ku xidhnaa iyo xarigii ku xidhnaa, farabaduuhu markaasay xidhxidheen. Horta ballankii burkiiba halkaasay ka bilaabeen, waxba idin yeelmayni lahaayeen, way garduub bay u xidheen. Waayahay. Qaala rajulu thalith, ninkii saddexaad baa wuxuu yidhi: haadaa awalulqadri, dhagartii ugu horreysay haddaad bilowdeen soo ma durba waadna xidhxidhteen. Wallaahi laa asxabukum, marna idin raaci maayo. Ina lii waxaa ii sugnaaday bi haaulaa'i, kuwaas la laayey, uswatan, kuwaas aanu ku dayanaya. Yuriidu wuxuu u jeedaa alqatla, walaalihiisa la dilay. Faayahay fajaruuhu way jiideen, wacaalajuuhu, si kastaba way ku dayeen inuu raaco, fa abaa wuu diiday an yasxabahum, faqataluuhu way dileen markay wadi waayeen. Wanduliqa waa lala tegey bikhubayb iyo wazayd binu Dasina, xataa baacuuhumaa, ilaa ay ka gateen bimakata Mako, bacda waqcati Beder, Beder waqcadeed markay dhacday. Oo hadda Beder waxay dhacday sanadii labaad oo hijrada, bisha Ramadaan bay ahayd. Markay nimankaan la dirayana sanadii saddexaad aakhirkeedii bay ahayd, waa sanadii Uxud dhacday aakhirkeedii bay ahayd. Fabtaaca waay Banulxaaris, nimanka reer Banuxaaris la yidhaha, Binu Caamir baa waxay gateen Binu Nawfal binu Cabdimanaaf Khubayban bay gateen. Wa kaana Khubayban wuxuu ahaa huwa asagu qatala Alxaaris, mid dilay, midkii dilay buu ahaa yowma Beder, Beder maalinkeedii buu ku dilay Xaaris. Qoladiisii wiilashiisii baa marka gatay. Fa labitha Khubaybun, Khubayb wuu nagaaday cindahum agtooda asiiran, asagoo la qafaashay meeshuu ku xidhnaa wey. Oo intaa way ka tashanayaan, bilihii xurmada laha ashhur xurumkana waa lagu jirayoo xoogaa bay u kaadinayeen ilaa ay bishaa ka dhammaanayso, xataa ajmacuu, ilaa ay isku raaceen calaa qatli, hala dila yidhahd. Fastacaara wuu ka caariyeystay min bacdi banaati Alxaaris, waa meeshii uu ku xidhnaaye, Xaaris gabdhihiisii mid ka mid ah yuu Muusa midi yar, waa midida yare lagu xiiran jiray ayuu ka qaatay, taasoo yastaxidu biha, uu timaha caanada uu isaga xiiran waa yani muddo badan bay meesha ku hayeenoo maxbuus uu ahaaye. Fa acaarathu way caariyeysay, waana xirxiran yahay. Fa daraja waxaa soo gurguurtay bunayun, wiil yar oo lahaa ayada u sugnaaday, wahiya kaafilatun, ayadoo iska hilmaansan, xataa ataahu, ilaa uu Khubayb u tagay wiilka. Fa wajadatu way heshay waayahay mujlisahu, asagoo ku fadhiisiyey calaa fakidi, wiilkii yaroo soo gurguurtay buu bawdada sidaa ugu fadhiisiyey. Waay walmuusaa mididina biyadii, gacantuu saa ugu hayaa. Midi ii keen buu yidhi. Soo mididii markay u keentay, wiil yar baa soo gurgurta ayadu dhashay, wiilkiibuu u yimi, dhabtuu ku fadhiisiyey, mididina gacanta ku haya. Haddii in la dilay wuu og yahay wiilka, hadduu shuka siiya bas wey, horkan horey buu usii qaadanaya soo maa. Waay way isku naxday marka, way naxday. Fafazicad way argagaxday, fazcatan argagax, carafahaa Khubaybun, Khubayb u gal inay naxday buu arkay, indhaha ay taagayso. Ay faqaala wuxuu yidhi: atakhshayna, waxaad ka baqaysaa, an aqtulo, wiilka yarka inaan dilo, canuga ilmaha yarka saqiirka dembiga aan lahayn inaan dilo miyaad ka baqaysaa? Ma kuntu la afcala dalik kaxaas aad ka yaabaysa marna ma yeelaye, waxbaa cabsan. Wiilka meeshuu isaga fadhiyay hoo wata dabadar oo qaas saasuu ku yidhi. Qaalad waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu ma arag asiiran, nin lasoo qafaashay oo khayran ka khayr badan min Khubayb, nin in la dilahayo og oo Khubayb ka khayr badan ay weligay ma arag. Waayo fa wallaahi baan ku dhaartay, laqad wajadtuhu waan helay bay tiri, yowman maalin, ya'kulu asagoo cunayo qutfan waaye oo min cinabin, laan yacni cinab ah, fii yadihi gacantiisa ku sugan asagoo cunay. Wa inahu asaguna lamuuthaqun bilxadiidi, bir buu sidaa gacmaha uga xiran yahay, wax yaroo yani rudab buu iska haystaa, markaasuu rudabkaasu cunay. Wamaa bimakata min tamrat, Makana wax midha a maba lahayn maalinkaas. Wa kaanat waxay taquulu mid tidhaahdo: inahu la risqun razaqahu Allahu Khubayb, waa risqi Ilahay Khubayb ku irsa. Falamaa kharajuu bihi, markay la baxeen min alxarami, xaramkay ka saareen, liyaqtuluuhu inay dilaan fi lxilli, Qaala lahum Khubaybu wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, usallii ragcatayni, laba ragcadood aan tukade. Fatarakuuhu, way ka tageen. Farakaca ragcatayni, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an taxsabuu, inay maleeyaan haddaan ka yaabayna, annamaa bii jazacun, argagax inuu igu sugan yahay, la zidtu salaada, waan ziyaadin lahaa. Markaasuu habaaray: allaahuma axsihim, ilaahow yani waa koob buu yidhi cadadan, waqtulhum, ilaahu dil oo badadan, mid mid ilaahu u dil, walaa tubqi minhum axadan, midna ha ka baaqi yeelin. Abu Sufyaan baa ka mid ahaba dadkii markaa meesha taagnaa. Markaas waxaa li markuu habaarkaas Khubayb uu habaarayay, dhulku isku tuuraa li, wuu dhabacday, ducadii wuu ka gabanaya. Abu Sufyaan, Mucaawiya iyo wiilkii dhulkuu markaa ku rido, wuu la gabado si ayna habaarka ugu dhicin, wuu dhabacasay baa layidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilahi masraci, wadalika fi daati lilahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazacin. Saasuu yidhi mumazacin. Allah subxana wa tacala. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam rahdigii uu diray, qoladii uu diray, Caasim binu Thaabit ninka la yidhaahdo uu madaxda ka ahaa. Waxaan qisadooda maraynay ninkii la dhihi jiray Khubayb. Khubayb markii yacni la doonayay in la dilo yaa oo bannaanka loo soo saaray oo xilliga yacni xaramka ay ka saareen, dhulka xaramka yacni waxba kuma ayna dili jirinoo waa la xoogaha waa la xurmayn jiray. Marka xaramkay ka saareen oo xilliga dhulka la yidhaahdo ayay u saareen. Markaasuu wuxuu yidhi: ii kaadiya bal laba ragcadood aan tukade. Markuu doonayay in la dilo waay, dacuunii usallii ragcatayn. Waxaa la yidhaha Khubayb ninka la yidhaahdo yacni awalu man sanna aayahay, nin jideeye kan ugu horreeyo weeye asalaata liman yuqtal, qofka la dilayo inuu intuu yani loo ogolaado soo weysayso laba ragcadood tukado waa sunno. Marka qof jideeye Khubayb baa ugu horreeye waay, isagaa looga dayanay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa qiray oo sunnuu ka dhigay, waa ninkaa wuxuu tukaday, maxaa yeele waa lagu ilhaamiyey. Fatarakuuhu, way ka tageen oo way daayeen. Fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday ninkaa la yidhaha Khubayb. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaahi lowlaa an taxsabuu, inaad malaysaan haddaana ka yaabayna, annamaa bi jazacun, inaan naxsanahay, lazidtu salaata, waan ziyaadin laha. Laakiin salaadda haddaan sii dheereeyo oon sii wadwado, yacni qalbigiina waxaa kusoo dhacaysa wuu cabsanayaa, ogow wuxuu salaada ugu dhigay, saasaad haysaan ma ogey, salaadda waan ziyaadin lahaa, yacni waan jeclahay buuri cibaadada. Markaasuu habaarkan ayuu ku habaaray wey. Muxuu yidhi? Allaahuma axsihim cadadan, ilaahayow cadadkooda yaree oo cadadkooda koob oo waqtulhum badadan, ilaahayow mid mid u dil buy. Badadku yani waa tafriiq weeyaho, mid mid ilaahow u dil. Macno kalaa lagu fasira waqtulhum badadan ay xisasan, yacni mawdkoodii oo mid walba nasiibkiisu gaar u yahay ilaahu dil oo gaar usii, nasiibkiisa gaar usii wa. Walaa tubqi, ilaahow ha ka baaqi yeelin, minhum xaggooda axadan, axadna ilahu ha ka baaqi yeelin. Waxaan meesha taagan oo dhan hadda uun inay aniga idilaan iyo cadownimadeyda isugu yimid, ruuxna ilaahu ha ka baaqi yeelin. Sidaas jaa fii riwaayatin waxaa ku yimid: falam yaxila alxawlu, xawl muuna soo wareegin, wa minhum axadun xay. Nimankii ayaga ahay meesha tuurnaa sanad kama soo wareegin, kabil kabil axad kama nooleen, way dhammaadeen. Gayra rajulin, hal nin a mooyaane, kaana istalbada bilardi haya xaala ducaa'i Khubayb wey. Hal nin ahoo markuu Khubayb baryadaas uu aqrinayo dhulka isku dhejiyo, boga dhulka dhigay mooga, caloosha ayuu dhulka dhigay, wuu ka gabanayaa ducadaas iyadaa wey, lianlaa yusiibuhu macahu. Abu Sufyaan buu ahaa ninkaas. Waaya inuuna habaarkaa ku dhicin ayuu dhulka isku tuuray oo isagiiyo wiilkiisiba wuxuu yidhi: war ka gaba, baashay kugu dhicin. Wax alla wixii kaloo meesha taagnaa ee ru'asadii Quraysh ahee ku faraxsanaa meeshay ku dhammaadeen eber, mid walba gaar buu dhintay, balaayaa ku habsatay. Wa jaa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku yimi, faqaala Khubayb baa wuxuu yidhi: allaahuma inii laa ajidu man yuballiqu rasuulaka minii salaama faballiqu. Ilaahayow anugu ma hayo qof iga gaarsiiya rasuulkaagii salaam iga gaarsiiya, ilaahow adigu iga gaarsiiye, saasuu yidhi. Jaa fii riwaayatin ukhraa waxaa ku yimid, fa jaaa Jibriil baa yimid, fa akhbarahu, nabigu u sheegay waaye, fa akhbara nabigu asxaabahu buu sheegay bidalika, nabiguna asxaabtiisa uga warramay waaye. Marxaban. Oo waxaa riwaayadaa kusoo aroortay nabigu inuu yidhi maalinka asaga wahuwa jaalisun, isagoo asxaabta dhex fadhiyo: wa calayka salaam Khubayb yaa Khubayb, qatalatu Qurayshin buu yidhi. Yacni salaamtiisii laga soo gaarsiiyey Yuu yidhi nabigu wacalayka salaam, nabadgelyo Allah dushaada yeela Khubayb, qatalathu Quraysh, Quraysh baa dishay wey. Markay iimaankoodii iyo yaqiintoodii ka run sheegeen, Ilaahay dhab yani u adeeceen, wakaa wax walbaa loo fududeeyo, hadalkii ka soo baxa xataa yani waxyahaan baa loo qaadayaayo waa la geynaya. Iimaankoodaa run aha, waxay u dagaalamayeenna Ilaahay dartii ba ahayd. Mar alla markii Khubayb la dilay, yani waa la dulayey, intuu habaarkaas uu ku habaaray yuu haddana shicirkan tiriyey wey. Wa qaala wuxuu yidhi: falastu ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Falastu ubaalii, anigu mid u aabayeelaya ma ihi buu yidhi, xiina uqtalu marka lay dilayo musliman xaalan ahay anigoo muslima wey, anoo muslimaba haddii la idilo oo iimaanba aan ku dhinto anigu dan kama lihi buu yidhi, calaa ayi janbin dhinac kii kaho kaana uu ahaaday masraci makaanu dhiciddeedii lilaahi ilaahi inuu dhacay. Si la ii dilaba wax dan oon ka lehay ma jiro, haddii la igoogooyi iyo haddii tartiib la ii dilay, haddii meel la igu tuuro, mar haddaan iimaanka ku dhinto waa caadi. Maxaa yeele Ilahay waxaa lala hortegaya hadhow kolleyba jasadka Ilahay wuu soo celinaya, iimaanka iyo camalka saalixa unba hadhow waxaad la hortagta ugu khayr badan. Wadalika kaasna fii daati lilaahi, ilaahay dartii unbuu ahaaday. Wain yasha ilaahay hadduu doono yubaarik wuu barakaynayaa calaa awsaali shilwin jismi iyo jir yacni xibnihiisa kuwaasoo mumazacin la googooyey buy. Jismi yacni xibnihiisi la jarjaray oo la googooyey ilaahay wuu barakaynaya, hadduu doono ilaahay wuu barakaynaya. Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ah huwa asagu sanna mid jideeyey likulli muslimin qof muslimahoo qutila la dilayo sabran sabri loo dilayo, waayo asalaata salaad mid u jideeye buu ahaa wey. Qof kastoo muslim oo la dilayo asagaa salaad u jilay waa u suneeye wey. Wa akhbara yacni sala allahu calayhi wasalam asxaabahu buu u sheegay yowma usiibuu khabarahum, maalinkii nimankaa la laayey waayahay nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa bacatha naasun dad baa soo diray oo min Qurayshin Quraysh ka mida ilaa Caasim binu Thaabit, waa amiirkii jamaacada watay, ciidankaa watay wey, ayay usoo direen xiina xudisuu markii loo sheegay oo annahu qutila in la dilay. Caasim ninkii la yidhahday iyo rag uu ku jira baa la laayay, meeshaa lagu laayay oo 10 bay ahaayeen, 8 baa halkii ku dhimatay, labadana waa lasoo watay soomaa. Marka Caasim baa loo sheegay in meesha uu ku dhintay. Quraysh marka dad bay usoo direen. Dadkaa ay soo direen maxay ku yimaadeen? Maxay ku yidhaahdeen? An yuutuu bishayin oo minhu, bal xibnihiisa wax ka mida noo soo gooya, waaye kaasoo yucrafu la garanayo, si aan u xaqiiqsanay geeridiisa. Waxay yidhahdeen u tago oo meydkiisa wax ka soo gooya. Wa kaana wuxuu ahaaday Caasim qatala mid dilay rajulan nin oo min cudamaa'ihim, yacnii raggooda waaweyn, waayo ay ka dambeeyaan oo Quraysh macnaa waayo raggooda ru'asadaho waaweyn mid ka mida ayuu dilay. Cuqbata ibna Abi Mucayd inuu ahaaba saasaa lagu sheegay wey. Cuqbata ibna Abi Mucayd kii yacni waayahay mujrimka malcuunkii weynaa ee yowma Beder baa la dilay, waa kuwii lagu laayay buu ka mid ahay. Waayo kaas inuu dilay ayay aada ugu dhowdeen, markaa nin madaxa ayuu Cuqbuhu nin mid laga dambeeyuu ahaa. Fa bacatha allahu ilaahay baa soo diray licaasim, Caasim ilaahay wuxuu usoo diray mithla dullati, wax daruur saxaab aada moodayso oo min adabri shinni aw. Faxamadhu way ilaalisay oo min rusulihim dadkii ay soo direen ayay ka ilaalisay shinnidaas. Meydkiisa inay jarjaraan bay rabeen wax ka gooyaan soo maaha. Shinni baa ilaahay usoo diray aada daruur moodaysidoo sidaa isugu duuban oo aada u weyn. Faxamadhu way ka ilaalisay waayo min rusulihim, raggii ay soo direen Quraysh ay soo direen maka ay ka soo direen shinnidaasay la soo geli waaye. Falam yaqdiruu ma ayna karinoo an yaqdacuu inay gooyaan minhu Caasim xaggiisa shay-an shay inay ka gooyaan. Marxaban, rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkan waxaa laleeyahay karaamaad fara badan baa ku sugan, karaamaad fara badan. Caasim ninka la yidhaahdo waayahay maydkiisi baa ilaahay ilaaliyey. Fiir, maydkiisi in la taabto ilaahay baa ka ilaaliyey. Markii dambena ardadaaba qarsay baa layidhi oo laqdayba meelay aadayba way waayeen. Marka horena shinnidaasay u imaan waayeen, markii dambena waaba la waayey. Maydkiisi baa ilaahay ilaaliyey. Maxaa ilaahay maydkiisa u xurmeeyey? Markuu noolaabuu ballan qaaday gaal inuuna jirkiisa taabanayn. Weligay wuxuu yidhi gaal i taaban maayo, aniguna taaban maayo jirkiisa. Markaasaa maydkiisii yaa laga ilaaliyey gaalo inay ku ciyaaraan oy taataabtaan oy gogooyaan baa ilahay ka ilaaliyey. Shinni baa ilaahay usoo diray. Marka qofka hadduu gaal ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay male in la dulleeyo unbaa la rabaa oo waxaan waxba ahayn loo arka wa. Laakiin gaal haddaad xurmayso ood wanaag u aragto ilaahay agtiisa unbaad ka dhici, maxaad ilaahay agtiisa ka noqonaysa male.
Khubayb ninkaa la yidhaahdo asagoo xidhxidhan oo bir yacni katiinad iyo silsilad sidaa ugu xidhxidhan yaa waxaa loo keenayaa cinab iyo rudab oo waktigiisiba aan la joogin oo aan waktigiiba u baxayaba aan ahayn ayaa loo keenaya. Waa karaamatan karaamo balfiir ducadiisii baa Ilaahay aqbalay oo kuwa habaaray oo dhan baa dhammaaday. Wahaakada qowluhu alhudaatu uu yihi mawdicun weeye hudaad meesha ilaa markay gaareen qolada yacni reer Banu Lixyaan waa marka ay soo weerareen wey. Wadullatuna asaxaabu weye, wadabruna annaxlu shinnida wey. Wa qowluhu yani uqtulhum badadan uu yidhi, badad ama bidadan bikasri lbaa'i wa fatxiha. Faman kasara qofkii kasriyo bidadan yidhaa qaala waxa weeye huwa jamcu biddatin weeye bikasri lbaa'i wahiya nasiibu. Ay geeridooda ilaahu mid mid ay u hadheen, nin walba nasiibkiisa u dhinta wey. Ay qof la arka geerida nasiibunbu ku leeyahay, wuu dhimanaya. Wa macnaa waxa weeye uqtulhum ilaahu dilo xisasan munqasimatan nasiib loo qaybiyey likulli waaxidin oo ayahay likulli waaxidin mid la arko minhu aya ka mida nasiibu nasiibuu ku leeyahay. Waman fataxa ninkii fadxiyo badada yidhi qaala macnaha wuxuu yidhi ay mutafariqiin ayagoo kala tagsan wey fi lqatli waaxidan bacda waaxidin min atabdiidi baa laga keenay wahuwa tafriiq wey. Mid mid ilaahu idil mid mid wey. Wa fi lbaabi axaadiisun baa ku sugan kasiiratun saxiixatun oo saxiixa sabaqa soo hormartay fii mawaadiciha min hada alkitaab. Karaamaat lwliyaa iyo baabkanu ka hadlaye axaadiis noo soo hormartay oo abwaabteeda hore aan ku soo marnay ayaa munaasab uhu leeyahay baabkan oo karaamada awliya ku tusinayso. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisu lghulaam, wiilkii xadiidkiisi baa ka mid ah alladii kaana ya'ti raahiba raahibka u tegaya wasaaxiro ayahay wiilkii yaraa ee ninkii saaxirka ahaa ee boqorka saaxirka u ahaa uu waxbarayo waxbaan barayaa uu yidhi loo keenay waddadana kusii maraya ninka raahibka ahee iska cibaadaysto kaasaa ka mida wey. De wixii lagu arkay karaamay ahayd wey. Ayahay waa kii maalinkii dambe yani waddadiibuu kusoo maray ayadoo yani xayawaan weyn oo sida libaax oo kalea dadka uu waddadii u fadhiyo. Markaasuu yidhi maantaan kale ogaanayaa raahibka amarkiisa in Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay iyo saaxirka wey. Dhagax buu intuu soo qaaday iyo wuxuu yidhi Ilaahayow haddii ninkaan raahibka ahay suufiga arrintiisa aad raalli ka tahay ood ka jeceshahay midkan saaxirka amarkiisa, ilaahu xayawaankan dil. Intuu dhagaxii sidaa ugu tuuray markaasuu dhintay, dhagaxii baa ku dhacay wuu dhintay, dadkiina waa iska mareen waddadii. Markaasuu ogaaday maaragtay arrintiisii. Markuu u sheegay ninkii suufigaana wuxuu yidhi aad bay arrintaadu u koraysaa maanta, aniga waad ba iga fadli badan tahay, laakiin waa lagu imtixaami doonaaye ha iisoo tilmaamin oo ha ii sheegin. Marxaban. Ninkii arrintiisi waxay gaartay dadka indhahala in uu u duceeyo indhaha ay u furmaan dadka yacni waayahay ruuxal ruuxi meella ama dhibaato ay ku dhacdoo dhan mar hadduu u duceeyo waa bas. Qofka baraska qaba iyo waxaas. Waxaa loo sheegay marka nin wasarada ka mid ahaa yani boqorka oo indhala oo dadka u dhadhowna ka mid ahaa, war nin dadka indhaha u furaa meeshan yaa joogaa la wuu soo aaday. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi waan ogahay inuu si fiican aad sixirkii u baratay, de waana la ogaa ninkii saaxirka ah ninkii wiilku wax baraya wey, sixirkaaga inuu yani aad u baratay oo aad meel fiican ka gaartay oo dadka indhaha aad u furtee, xoolahan furada badan baan soo qaaday, adaa iskale waxa kan haddaad maanta indhaha ii soo celiso. Wuxuu yidhi anigu horta indhaha ma soo celiyo, Ilaahay baa indhaha soo celiyo. Haddaad rumayso Ilaahay waxdaaniyadiisa oo iimaankaa lagaa helo, Ilaahay baan kuu baryaa indhahaaguna way kuusoo noqonay. Hadda inama wax lagu doorsan karaa jiro. Bas Ilaahay baan rumeeyey buu yidhi, hadda indhahaygiiba aan helayo soomaa. Ilaahay iimaankiibuu ku dhawaaqay, uu Ilaahay buu u baryay indhihiisi baa soo asagoo indho qabo maalinka daba boqorkiibu u tegey. War man radda ayahay waayo calayka basarak, war indhahaaga yaa kuu soo celiyey? Markaasuu yidhi rabbi Ilaahay baa ii soo celiyey, rabbigayga baa ii soo celiyey. Markaasuu yidhi alaka rabbun hayri, ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay? Markaasuu yidhi rabbii wa rabbuka Allah, aniga adigaba Ilaahay baa nale. Markaasuu u sheegay ciidankiisibu u diro, wuxuu yidhi xagga geeya oo si fiican u cadaaba ilaa uu ninkii waxaan uu ka keenay uu sheego, waaya sii daynina. Markaasa dee aad baa loo dhibay oo waa la cadaabay oo marka arrintan xaggeed ka keentay wiilkaas ay baray, wiilkii baa lasoo qabtay. Sidoo kale asna la yeelay, xaggeed ka keentay arrintaa raahibkii suufigii buu marka wuxuu ka yaabay suufigii waa la keenay de waa gaadawey. Marka adigu ninkii may boqorka la fadhiisan jiray iyo kii suufiga ahaa labadiba waa la dilay, laakiin wiilkan wuxuu yidhi waa wiil yara ha dilina, waa nin si fiican wax u bartee wada oo Buurtaa heble la yidhahda intaad saartaan dhaladeeda markaad geysaan, waxaan ka noqo dhaha. Hadduu yeelo daaya, hadduu diidana kasoo tuura halkaas. Buurta dhaladeedii markuu fuulay iyuu yidhi: "Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu iga kaafi waxaa doonta iga kaafi." Buurtii unbaa ligligatay, kulligood way daateen, meesha eber ku noqdeen. Asagii baa tartiib uga soo degay buurta isagoo iska socdu yidhi: "Waraawa asxaabtaadi, Ilaahay baa iga kaafiyey." Waa dhammaaday. Boqorkuu soo aadaya, ma dhuumanayo, meel kalena ma aadayo. Kuwo kale u dhiib, wuxuu yidhi: "Badda bartankeeda geeyo, dooniyar intaad saartaan, badda bartankeeda markaa geysaan, hadduu inuu ka noqdo diida ka tuura." Badda bartankeeda markii la joogu yidhi: "Ilaahu iga kaafi." Doontii unbaa is rogtay, keligiisaa meesha kusoo haray, kuwii kale ku dhammaaday. Waaba kan isagoo socda haddana. Boqorkii waa yaabay, wuxuu yidhi: "War ima dili kartide, waxaan anigu ku faray inaad yeesho maogay, weligaa ay dili maysa. Ee waxaan ku yeela, waxaan ku faray ma yeele?" "Haa, waan yeelaya." "Dadkoo dhan soo kulmiyo, banaanka isugu keen. Markaad dadkoo dhan banaanka isugu keento, aniga gabooyadaydan baashan ay leeftiga igu jiraan gamuun kala soo baxo, bismillaahi rabbilghulaami dha, intaad geed igu xirto, bismillaahi rabbilghulaami dhaho, igu soo gal." Sidii buu yeelay. Markaasuu bismillaahi rabbilghulaam markaasuu ku ganay, baashi baa ku dhacdo oo waa dhintay. Dadkii makhluuqii banaanka isugu yimid ee waddanka dhan uu xukumaya dadkiisii yaa hal mara waxay yidhaahdeen: "Aamanaa birabbi lghulaam." Asagu intaa buu doonayay wiilku, geerida damba kama lahayn. Waaya, maxaa ku dhacay de boqorkii? Wixii uu ka yaabayo unbaa hadda ku diintan inay fido unbuu ka cabsanayay, soo ma? Waa fidaha de diinta. Waayahay, marka waa kii dee godadka qodqoday oo dadka yidhi hala cadaabo oo qofkii diida ha lagu rido oo waayahay, qutila asxaabu lukduud akuu Ilaahay kaga qisooday suuratu Buruj. Wahaakada raahibkii wiilkii qulaamkii baa ka mid a. Wa minhu xadiisu Jurayj baa ka mid a, ninkii suufigaha Jurayj lii reer Bani Israa'iil ee meeshii ku caabudayay min suufiyeedkiisa, hooyadii u imaatay markay u yeertay saddex goor ajiibi waayey ee salaadiisa iska watay sunnada ay hooyadii ay habaartay, tihi: "Allahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumitaat." Kii baa ka mid ah. Waa kii dee naag intay u timid oo xumaan ka doonto uu diiday, ay kacday ee mid qawsaar intay isu dhiibtay wiil dhashay. Markay uurowday yaa waxay tihi: "Jurayj baa iga dhalay." Laakiin la dilay ee buulka laga soo dumiye, la garaacay. Markii uu yidhi: "War maxaad iga rabtaana?" "Naagtii zaaniyadeed baad ka zinaysato, wiil baad ka dhashay." Waay wiilka ii gee yidhi. Intuu laba ragcadood tukaday wiilkii buu u tegay, wuxuu yidhi: "Man abuka yaa qulaam?" Kaasuu yidhi: "Abiyaa raaci, qaas qawsaarka ay dhalay, ariga raaco." Marxaban, Jurayjkaasaa ka mid a. Wa xadiisu asxaabi alqaar baa ka mid a, aladiina udbiqat calayhim asakra, saddexdii reer Bani Israa'iil ee godka intay galeen dhagaxu uu ku dubi jiray baa ka mid oo aan ku soo marray xadiiskiisi dheera. Wa xadiisu rajuli baa ka mid a alladii samica sawtan maqlay fi saxaabi, daruurta asagoo iska socdo wuxuu ka maqlay, yaquulu asagoo le: "Isqi xadiiqata fulaan." Isagoo duur iska marayo iyo wuxuu arkay daruur meeshaan korkiisa ah, daruurta meel bay ku da'aysaa. Markaasuu wuxuu maxaa ka dhex yeerayso: "Isqi xadiiqata fulaan, ninka hebel la yidhaha beertiisa waraabi." Meel bay ku shubtay, ku da'day, tog yaroo kasoo dilaacsanaa unbay biyihii kusoo qulquleen. Wuu soo raad soo dabagalay, wuxuu u yimid nin beertiisa ku warwaraabsanayo, biyihiisaa u leexleexinay. Waa kii weydiiye oo magacaa buu yidhi. Magacii uu daruurta ka dhex maqlay buu u sheegtay. "Maxaad ku qabataayoo camal?" Uu yidhi: "Saddex qaybood baan ka dhigaayo, qaybna waan sadaqaystaa, qaybna ilmahaygii anigaa cunno, qaybna beertaan dib ugu celiya, waan ku abuuraa wixii kasoo gaabu." Markaasuu u sheegay wuxuu ka maqlay daruurta. Waay, axaadiistaasoo ka dhigmay waa ka mid huyu gayri dalika ka mid wadalaa'ilu fi lkitaabi kasiiratu mashhuuratu bni Imaam Nawawi, wabillahi tawfiiq. Axaadiista kusoo aroortay iyo aayaadkiiyo nusuusta kusoo aroortay karaamatu lawliyaa aad bay u fara badan yihiin buu leey, wax la koobi karama.